Raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, senatarada, odayaasha dhaqanka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Mudanayaal iyo marmooyin, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka u quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka xafladdan. Waxaan idin leenahay sharaf ayay noo tahay ka soo qaybgalkiinu. Waxaan ku faraxsannahay inaad muujisaan sida aad u diidan tihiin ee aad marnaba raalli uga ahayn in lagu soo xadgudbo dhulkiinna. Waxaa lagu sheegay is-afgaradka beenta ah ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy ma aha mid sharciya, waa xadgudub lagu sameeyey midnimada dhulka Soomaaliyeed, mana haysto sharci, wuxuuna baal marsan yahay dhammaan sharciyada u degsan dowladaha caalamka. Sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay maya, maya, marnaba suuragal ma noqon karto heshiisku sheegu. Waxaanan u huraynaa naftayada, maalkayaga, sidii aan u joojin lahayn una difaaci lahayn dhulkeenna iyo midnimadiisa. Haddaan nahay siyaasiyiinta aaminsan midnimada Soomaaliyeed ee ka mida dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan mar kasta ka shaqaynaynay in aan wax loo dhimin nabadda midnimada Somaliland. Waxaan dowladda aan ka midka nahay mar kasta ku dhiirigelinaynay in wadahadal lagu dhammeeyo mushkiladda Soomaaliya iyo Somaliland dhex taalla oo aan marna la faragelin arrimaheeda gudaha. Baltas taasi beddelkeedii waxaan kala kulannay maamulka Somaliland inay nagu cadaadiyaan fikradda aan aaminsannahay ee midnimada Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiinta midnimadoonka ah qaarkood la kulmeen inay tegi waayaan geeridii waalidkood, taas oo ku dhacday mas'uuliyiin tiro badan, taasi oo ka soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo xaqa muwaadinku u leeyahay inuu fikraddiisa iyo wuxuu aaminsan yahay si xora u soo bandhigo. Haddaba annagoo ah siyaasiyiinta shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku nool magaalo madaxda, waxaan sheegaynaa maamulka Muuse Biixi inuu dhammaaday waqti, inuu naga dhammaaday dulqaadkii. Waxaan muddo 7 sano ah nalahayd waxay ila tahay haynila ahaato. Haddaba maanta waxaan ku leenahay maya, maya, nalama aha waxay kula tahay. Waxaan ku samraynay waxay ahayd innaga ayaa wada joognay, laakiin mar haddii aad dhahday dhulkiinnii ayaan bixiyey, ma jirto sabab dambe oo aan ku sii wada joogno. Waxaan qaadi doonnaa dariiq kasta oo aan ku difaacanayno dhulkayaga, marnaba ogolaan mayno intaa ka mid ah cadowqaato dhulkayaga. Dadka ku nool Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo aanay sugin inta cadowgu soo gelayo dalka ee ay soo afjaraan maamulka gumaysu adeegga ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isu diyaariyaan difaaca dhulkooda. Waddada keliya ee aan cadowga kaga adkaan karnaana waa inaan meel iska dhigno waxa dhexdeenna yaalla oo aan u midayno iska celinta cadowga guunka ah. Muuse, waxaan ku leeyahay ragga aad dhulkooda damacday waa raggii Bancaseeye. Aan ku xasuusiyo tixdii waagaa laga yidhi: wataadheeh ololaysa, wataadheegga xardhan, wataa rag dhabaandhabayo, hadhow baa dhurantaa, ma dhex joogin jiraa, waa dharaara dhacso. Abiy waxaan leeyahay waa lagu digtaa hadduu ruux kuu dannaan jiray, baldayaay saqiirkii wakaa sii dabayshaday, isagay tiisa haysataa, waxuu Soomaali yeelay iska daaya. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee isu taagay difaaca dhulkooda ee ku nool qaaradaha kala duwan ee dunida. Waxaan kaloo nu mahad celinaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay ee nagu garab istaagay qadiyadan masiiriga ah ee si cad oo badheedha u muujiyey mowqifkooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Libaax nin galay, nin gana iyo nin gallada waa kala ogyahay. Waxaan ognahay kuwo badan oo dowlada oo dhabarkoodu muuqdo, laakiin wakhtiga ayaanu u deynaynaa, wakhtigaana sixi doona. Waa guulaysanaynaa, guushu gacmaheennay ku jirtaa. Soomaaliya, Soomaaliya baa la guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.